Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan a idiin haya caawa waxaa ka mid ah berito oo raashinka dib loo bilaabi doono. War degdega hadda soo dhacay, warkaasi oo sheegayo in raashinkii oo maanta la joojiyey berito dib loo bilaabi doono. Dhammaan xerooyinka Dhadhaab, Xagadheere, Ifo, Ifo 2, Dhagaxley, dhammaan kulligooda raashiinkii berito waa laga bilaabi doonaa. Kaararkii maalinta koowaad qaadanayay ayaa berito u hormari doono. Fadlan dadka kale kaararka berito lahayn ha imaanina. Dadka kaararkooda leh oo maalinta koowaad ah bis ee berito ha imaadaan, raashiinkooda ha soo doontaan. Marka raashinka berito waa la bilaabaya, waxaana la bixinayaa bariis iyo timir. Bariis iyo timir la bixinaya. Saliid ma jirto, mana jirto, misirna ma jirto. Doorkan kaarka suulka la saara jakula waxaa usoo dhici doontaa 820 shilin. Si doorkaad aan soo dhaafno usoo dhacday bish saddexaad ayaa bisha afraadna usoo dhici doonta jakuladeeda. Berito dhammaan raashinka wuu bilaabanaya. Warkaas hadduu soo dhacay, insha Allah dadweynaha la gaarsiiyo, clipka hala share gareeyo, dadweynaha hala share gareeyo, dadka ha loo sheego, meelaha gurubaha hala geliyo, sifa dadka berito ay u imaadaan raashin ay u qaataan. Dadka qaar sida Ifo 2 kale, dadkeeda waa masaakiin, way baahan yihiin, raashinka ay u baahan yihiin. Marka insha Allah sidaa la socda. Fadlan channelka subscribe saara, like garee, share garee. Wax kastoo muhiim ah oo warbixin ah halkan ayaa idin soo dhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.